Nabadii saaxiibayaal, kula wanaagsan. Waxaan ahay Daaja Xasan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Maanta Ku Dhaafay, oo aan ku falanqeynayno intiisa badan wararka caalamka. Waxaan ku falanqeynaynaa halkee ayuu ku dambeeyey khilaafkii soo kala dhexgalay danjirayaasha Soomaaliya ee Tanzania iyo dalkani Kenya. Halkee ayuu xaal marayaa? Maxaa cusub? Halkan ayaan kuu faahfaahin doonaa oo aad ku ogaan doontaan. Sidoo kale dalka Kuuriyada Waqooyi waxa uu kordhiyey ciqaabtii iyo dilalkii uu u geysan jiray muwaadiniinta dalkaas Kuuriyada Waqooyi ee daawada filimaanta ajnabiga ah amase iyagu si kale iskula wadaaga. Hadda mar kale waxaa cirka isku sii shareeraysa xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Duqeyntii Israel ay ka geysatay gudaha magaalada Dooxa ee Qatar waxa ay dhalisay hadalhayn badan. Waxaa soo baxaya sirar kale oo badan oo arrimahan la xiriira. Sidoo kale saaxiibayaal, xaaladda ka taagan qaaradda Yurub, dalalka gaar ahaan deriska la-ah Ruushka, ayaa cirka isku sii shareerayso, cabsi badan laga dareemayaa. Hadda waxaa bidhaamaysa oo tusaale cad u muuqataa in ay is arki karaan NATO iyo weliba Ruushka. Dhanka ciyaaraha haddii aan eegno saaxiibayaal, oo aan kusii daba qabanno falanqeynta ciyaaraha, Arsenal waxaa usoo laabto dhaawac uga soo laabtay xidig muhiim u ahaa. Farxad ayay caawa la jiifaan taageerayaasha Arsenal. Sidoo kalena Real Madrid waxaa ka dhaawacmo muddo garoomada ka maqnaan doona Rodrigo. Qodobadan ayaan ku falanqeynaynaa saaxiibayaal barnaamijka Maxaa Maanta Ku Dhaafay. Haddaad nala joogtay, like, share oo ku mahadsantihiin. Saddex qof share usiila sida caadada ah. Naga cusub tahay se fadlan channelka subscribe dheh si mar walba aad warbixinadii ugu dambeeyay aad ula socotid. Saaxiibayaal, aan ku bilowne, weli waxaa taagan xaaladii isqabqabsi ee ka taagnayd danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya Tanzania iyo Kenya. Xaaladan waxa ay ka dhalatay kadib markii wafdi uu hogaaminayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya Jibriil ay gaareen dalkaasi Congo, oo uu mas-uul ka ahaa dalkaas safaaradooda danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Tanzania, taas oo qayladhaan iyo weliba walaac ay ka muujiyeen, isla markaana ay safaaradda Tanzania ee Soomaaliya ay tilmaamtay in arrintan diblomaasi ahaan ay tahay mid baalmarsan shuruucda iyo qawaaniinta heer ee caalamiga ah ee diblomaasiyadda, isla markaana aan la aqbali karin. Warbixinada soo baxaya waxa ay sheegayaan, haddii aan kaa dabakeeyo, safiirka Soomaaliya us fadhiya waxa ay degsadeen arrimo badan. Maalmihii ugu dambeeyey waxay isticmaalayeen kaarta ah in saxaafadda ay isticmaalaan. Saxaafadda ayaa aada u hadalhaysay kadib markii dhowr saacadood oo kasii horreysay oo la hadalhayay ay aamusnaayeen. Arrinta ugu badan waxa ay ahayd ganacsatadii la socotay oo uu ka mid ahaa Sheekh Shakuul oo ganacsatada Kenya ku jirto aadna looga yaqaano ayaa saxaafadda la hadlay, waxayna warbaahin waaweyn la hadleen. Waxay sheegeen iyaga oo difaacayay safiirka in ay halkaas u tageen arrimo ganacsi, isla markaana ay ahaydba dalab iyo martiqaad kaga yimid Congo, si toos ah iyaga loo soo abaaray, isla markaana safaaradduna ay u fududeynaysa arrimahooda. Mar saxaafaddu ay wax ka weydiisay maxaa ku jabnaa in safaaradda Tanzania mas-uuliyiinteeda ay idin raacaan ama se aad ku wargeliseen, waxa ay dhaheen Shiiba Sheekh Shakuul waxa uu sheegay in aan loo baahnayn oo ganacsato yihiin. Haddana mar kale waxa uu sheegay in wax si wax badan looga fududeeyo hanaanka siyaasadeed ee dowladeed iyo diblomaasiyadeedba in safiirkan uu adeegayay. Marka arrimahaasoo idil qaarkood waa iska hor imaanayeen, dad badan ayaana falanqeynayay. Safiir Jibriil ama danjire Jibriil waxaa looga wacay Soomaaliya, sida warbixinada aan helayno ay sheegayaan. 48 saac ayaa loo qabtay, saacadihii hadda waa ay sii dhammaanayaan, waxayna ku ekeyd ilaa iyo biri subax. Laga yaabee in uu tago, laakiin saacadaha ayaa sii dhammaanaya. Maalmaha soo socda laba mid ayuu noqon doontaa: in danjire Jibriil oo Soomaaliya siba Muqdisho jooga aad aragtaan, isla markaana la kulmaya safiirka Tanzania ee Mr Elias isla kulmayaan, amase xilka qaadis in ay dhacdo, sida in badan ay falanqeynayaan dadka falanqeeya barnaamijyada. Arrintan cirka ayay isku sii shiraysaa diblomaasi ahaan. Dowladdu ma cadda wafdi cad oo ay u saartay, mana cadda si toos ah oo loo jeedo muuqata in dowladdu ay usoo diblomaasiyadda arrimahan dibadda ee qasbaysa in ay iyada usoo abaartay. Laakiin warbixinada aan helayna ayaa ah in danjire Jibriil loo yeeray oo Soomaaliya hadduu tagana halkaas laga rabo, hadduusan teginna ay noqonayso mid cirka isku sii shareerta. Wixii warar ay kusoo kordhaan warbixinadan dambe ayaad ku maqli doontaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, dhanka caalamka haddii aan hadda eegno, kadib duqeyntii Israel ay ka geysatay gudaha caasimadda Qatar ee Dooxa, waxaa soo baxayay walaac iyo cambaareyn iyo hadalhayn badan oo ka dhashay weerarkaas oo lagu tilmaamayay mid inuu ahaa mid sharciga baalmarsan, mid argagixiso. Qatar aad ayay arrintan.
U cambaareynaysa. Sidoo kalena Soomaaliya ayaa kamid ahaa dalalka sida weyn u dhaliilay. Gacan weynna Soomaaliya waxa ay ku yeelatay kadib markii khudbada laga jeedinayay golaha ammaanka xalay oo aad Soomaaliya u dhaliilaysay, isla markaana uu ahaa hadalkii ugu kululaa ee mas-uul Qaramada Midoobay ka tirsan uu ka hadlo halkaas uu ka hadlay. Soomaaliya waxa ay sheegtay in aan la aqbali karin, sida dalal kalena ay u sheegeen. Waxaa soo baxayay arrimo badan kadib duqeynta Israa'iil, inkastoo ay ku celinayso in xaq ay u leedahay, isla markaana ay sii bartilmaameedsan karto dal kastoo ay joogaan mas-uuliyiinta Xamaas. Waxaa soo baxayay in Israel ay dooneysay mas-uuliyiintan Xamaas ka tirsan xilli ay joogeen Masar in ay ku duqeyso halkaas oo ay ku disho, laakiin sirdoonka Egypt ama Masar oo aad ah kuwa u feerjigan, aada u diyaarsan, ayaa xogtaas helay. Waxa ayna ku wargeliyeen durbadiiba Israel in aysan sameyn arrintaas, hadday sameeyaanna ay saacado un wax ka yar ay jawaab ka bixin doonaan oo ay holcan doonaan Israel oo idil, ayay sheegtay Egypt. Warbixinadan ayaa la helayay maanta 24-ka saac ugu dambeeyey ayaa warbixinadan aad loo hadalhayay in Egypt ay ka warheshay, sidaas daraaddeedna Israel ay ku fashilantay in gudaha Masar ay ku weerarto, laakiin Qatar gudaheeda ayay ku weerartay. Waxayna tani sidoo kale ay u tahay arrin muujinaysa in Israel mar walba ay ka go'nayd wadahadallo kastoo socda in ay bartilmaameedsato mas-uuliyiintan. Intaas haddii aan kaga tagno, saaxiibayaal, saameyntii iyo waxyaabihii ka dhashay weerarkii Israel ee Qatar ay ku qaatay, wixii warar ay kusoo kordha warbixinadan dambe ayaan ku falanqeyn doonaa. Dhinaca Yurub waxaa jirta walwal kale, sida warbixino hore aan ku sheegnay. Ruushku waxa uu daandaansi ku wadaa weli, islamarkaana uu marba dhinac ka taabanayaa dalalka deriska la ah ee Yurub oo isla degan yihiin, gaar ahaan Poland, Latvia, dalal badan ayaa jira. Waxaana soo baxayay shir ay yeelanayeen NATO oo iyagu laftigooda aada u cambaareynaya Qaramada Midoobeed iyo weliba golaha ammaanka ku cambaareynayay in Ruushka uu kusoo xadgudbayo arrimaheeda. Shirar badan ay yeesheen, hadda waxay go-aan ku gaareen NATO in ay difaac weyn ay samaystaan, isla markaana ay feejignaadaan, ayna difaacaan dalalka Yurub ee Ruushka hadda looga cabsanayo, gaar ahaan kuwa bariga. Ayaa la sheegay in xuduudihiisa ay adkeyn doonto NATO. Halkaas waxaa ka muuqata in Ruushka uu dhowr jeer isku dayay in hawooyinka dalalkaas uu soo galo, oo maalmihii ugu dambeeyey oo Poland soo galay. Sidaasna hadduu Ruushka mar kale uu soo galo, waxaa cad in ay is arki doonaan. Ruushku arrintan waa uu cambaareeyey, wuxuuna u arkaa in dhul ballaarsigii uu horeyba uga digayay dhanka Ukraine oo u weeraray in ay NATO ay sameynayso. Waxaana ka dhalan kara arrintan muran iyo isqabqabsi kale iyo weliba dagaal kale oo dhexdooda ka qarxa. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, dalka Kuuriyada Waqooyi waxa uu laba jibaaray, uu aad hadda usii wadaa ciqaabta uu ku hayo dadka dalkaas u dhashay amase degan ee daawado filimaanta ajnabiga ah. Yacni dil toogasho waaye qofkii lagu arko isaga oo daawanaya musalsal filim caadi ah oo ajnabi ah oo dalkaas aan lagu jilin. Yani filmaanta caadiga ah daawataan, qofkii daawado oo dalkaas jooga dil toogasho waaye, amase qofkii faafiyo oo qof kale u dira, labada qofba dil waaye, ma laga ogola, mamnuuc ayay ka tahay. Hadda lasoo bandhigay, Qaramo Midoobay ayaa ka digaysay, gaar ahaan qaybta xuquuq insaanka, in dad badan noloshooda ay ku waayeen, haddana ay sii laba jibaareenba baacsiga dadkaasi dalka Kuuriyada Waqooyi. Arrintan ayaa ahayd mid hadalhayn badan dhalisay 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Intaas haddaan kaga baxno dhanka siyaasadda, dhanka falanqeynta ciyaaraha haddii aan eegno, saaxiibayaal, Arsenal beri waxay u baxaysaa, hadduu Eebe idmo, kooxda Nottingham Forest. Waa kulanka ugu horeeya ee Premier League. Waxaan isku dayeynaa in wax badan aan ka dhehno kulankaas inta uusan bilaaban ka hor, laakiin Arsenal waxaa usoo laabtay xidig muhiim u ahaa, William Saliba ayaa kulamada kusoo laabtay, tababarka kusoo laabtay. Xitaa waxaa la filayaa in beri uu ciyaari karo, sida warbixinada ugu dambeeyay, saacadihii ugu dambeeyay la helayo ay muujinayaan. William Saliba dhaawiciisa waxa uu ahaa mid dhowr asbuuc uu ku maqnaanayay. Waxay Arsenal nasiib ku yeelatay in xilligii saaxiibtinimada lagu maqnaa uu ka mid ahaado asbuucyadaas, laakiin si hore ayuu usoo laabto dhaqsi ah William Saliba. Reer Arsenalna arrintaas ayay madaxa ku degsanayaan caawa. Dhanka dhaawacyada Real Madrid, Rodrigo ayaa dhaawaca, ilaa 3 bilood ayaa loo sheegayaa in hadda uu garoomada ka maqnaan doono dhaawac soo gaaray awgeed. Sidaas daraadeed Real Madrid waxay ku qasbanaan doontaa in difaaceeda ay mar kale dib u habeen u sameyso inta Champions League la gaarin. Macalinka kooxda Liverpool oo noqday macalinka bishii tagtay ee Agost oo dhammaan badiyey kulamadii uu ciyaaray, hogaanka horyaalkana haya, waxa uu hadda ka hadlay arrimaha kooxda oo uu sheegay inuu ku qanacsan yahay kooxda hanaanka ciyaareed iyo weliba tartanka ay usoo bandhigtay saddexda kulan ee la ciyaaray. Wuxuu sheegay Isak oo waxaa laga weydiiyey in Isak oo kaliya uusan ahayn kooxdiisa, isla markaana ciddii rabta in Isak un ay daawato 90-ka daqiiqo uusan Isak mar walba garoonka ku jiri doonin. Haddii aad rajeynaysid in Isak un 90-ka daqiiqo aad aragtid oo ciyaartu ay socoto, ma arki doontid, ayuu yiri. Taasina waxa ay ka macno tahay in isagu dooqiisa koowaad uusan ahayn Isak un kaliya, oo uusan in uu weeraryahankaas kaliya oo ciyaaro uusan doonin, dooq badan uu leeyahay. Dhinaca kalena saaxiibayaal, waxaa jira warbixino badan oo dhanka banooniga ah. Wixii warbixino ah intaan dhaafsan waxaad ku maqli doontaan warbixinadeena dambe saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni Maxaa Maanta Ku Dhaafay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo saaxiib.